Qamar waa la dilay. Qamar haddaa la dilay, waa dhaawac. Si fiican u daawada. Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga leexanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina oo salaada idinta soo tukada. Uniyo masiibaa daba gashay ninkii Qamar Suugaani ahaa, dhibaato ba'an baa haysata. Ninkii Qamar Suugaani ahaa waa la dilay, waa qalan yahay, waa la qalqalay, meel walba waa ka qalan yahay. Niyow ninkii masiibaa haysata. Maalin dhaweyd waxaan arkayay iyadoo hoteel magaca uu ku sheegayay tiri hebel saas, isaga oo lagu haysto oo uu isla markaas leeyahay waa lay haystaa anigoo lacagtii bixiyey. Dad baa Diridhaba ka soo baxay u yimi, gabar baa waxay sheegaysay inuusan waxba qabina ninkaani uu isagu ma garanaysaa. Maaragtay xaalad abuur adigu uun waxay ka dhigaysay markii sida loo fahmayey qof cabsan camal bay ka dhigaysay. Laakiin Khamar hadduu khamri cabo oo xataa uu cabi jiray khamri oo uu yahay qof khamriila ah uu yahay, maa horay loo arko nabaradan iyo waxan iyo dhibaatadan iyadoo gaaraysa, maa horay loo arko? Waa wax la yaab leh. Arrintan Diridhabe ninkan ka haysata meesha uu ku xiran yahay oo xabsiga ah, dhaawacyada intan la eg, warbal ninkan cid ha loo diro oo ha la soo baaro. Yaab iyo amankaag weeye. Waxan oo kale wax caadiya maaha. Qamar Suugaani waa la qalqalay. Dhinacii Soomaalida inuusan joogin baan u malaynaya ee dhinacii kale uu joogo, sababtoo ah Diridhabe laba qaybood bay kala tahay. Qaybna waxaa degan dad aan Soomaali ahayn oo Itoobiyaanka kale oo dhan oo isku dhafan baa degan. Dhinacna dadka Itoobiyaanka, dadka Soomaalida ah ayaa degan. Macnaha dhinaca waxaan ka wadaa Oromo, Uraago, Xabashi, kidhiish kidhiish ma kala laha, dhinacanay wada degan yihiin. Oromo ba hau badnaatee, laakiin dhinacan kale Soomaali baa degan 100%. Waxaan garan la'ahay marka ninkan ma dhinacii kalaa weli lagu tumayaa, ma dhinacii kalaa weli dhibaata ku haysataa? Sababta ninkan waa maxay? Dalku waa dal dowlad leh, waa dal kala dambeyni ka jirto. Ninkan yaa meel ku xirtay? Qolada meel inta ku xiratay garaacaysa oo dilaysaa waayo booliskii iyo meeye. Hadda waxaa la hadlaya oo lifeka life waxaa ku jiray life ninka la yidhaahdo Xuseen Oji. Xuseen Oji buu usoo qabsaday. Xuseen Oji marka hadalkiisan waxaan ka maqlayaa boolisku yuusan ku dilin, meesha ha jebin. Ma boolis buu u xiran yahay? War ninkii maxaa ka qaldamay nabarrada intaa laala eg fanaankeenii Soomaaliyeed? War bal ha loo gurmado ummadda. Waxaan leenahay Diridhabe ka codsanaynaa, cod Soomaalinimo kaga codsanaynaa in bal loo tago oo ninkan loo gurmado oo dadka walaalaha ah Soomaaliyeed oo meesha jooga bal inay u tagaano ninkan haddii waxaan sida u gelaya balaayo kale ay yihiin in laga qabto oo bal ay dowladda iyo maamulka gacanta loo geliyo si ninkani uu caadi u noqdo oo waxaan looga qabto dhibaatada ku samaynaya. Sidani caadi maaha. Waa la yaabay anugu, aad baan ula yaabanahay. Bal marka hore ila daawada ninka.
Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay?
Qolka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Qamar waa la dilay. Qamar haddaa la dilay, waa dhaawac. Si fiican u daawada.
Inta sidaa la ii galo oo la i garaaco ilaahay.
Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay?
Qolka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay. Albaabkuu garaacayaa Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxiib albaabka xoog ha u garaaci, may maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilbadmadaxay, waxaa oo dhan waa lay dilay kowdii.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reerna waa inaa soo wacdaan. Qamar waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Magaalada igu yaalla waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
Waa sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa, saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidan muxuu yahay, inaadeer?
Walaalkay, fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacane.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaa godob ka gashay?
Qofaan gudubka kale ma garanay, waa fiiri. Fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamarow, kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo, waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin dhal. Hadda aniga la ii soo diray fiidiyogaas, waa deg deg, waa deg deg, hadda soo dhacay, daqiiqad ka hor hadda soo dhacay. Ninkii Qamar Suugaani ahaa. Okay, ii soo dir Ilhaanay, ii soo dir macluumaadka macal Snapchatkiisa ii soo dir. War ninkii Qamar ahaa ma noolo niyo. Ninkii Qamar ahaa waa dhaawac, dhaawac weeye. Fiidiyowgiisana hadda la ii soo diray. Anigu waxaan aqaanaa itus oo itaabsii, weligay dadka igu xidhan been ooma sheegin. Ila daawada.
Ilaahay basaa iga sameeye.
Idinma tusi karo, sorry, in qolka la iga xidhaan ka yaabana. Okay, ahay Qamar waa ka xumahay saaxiib. Ninkii Qamar ahaa, wixii hore hadday been ahaayeen, wixii hore hadday kan ahaayeen, hadda Qamar caawa waa dhaawac. Qamar Suugaani caawa dhaawac. Warkan anaa hadda soo tabinaya, daqiiqad ka hor baana la iisoo diray. Haddana Snapchatkiisa la iisoo diray, Snapchatkiisu yaallaa dhaawiciisa. Snapchatka aan galo, Snapchatkiisa aan galo, bismillah. Snapchatkiisu yaallaa, ii kaadiya, ii kaadiya. Halkan aad ka daawanaysaan. Wakaa Qamar Snapchatkiisa, wakaa hadduu soo dhigay. Qamar Suugaan waa dhaawac, Qamar waa dhaawac. Snapchatkiisa gala hadda. Okay, cidda dishay, cidda dishay iyadana waa ogaanaynaa. Okay, Qamar waa la dilay, welibana Qamar dhulkaa lagu jiiday. Qamar Suugaani si xun baa loo dilay, dhulkaana lagu jiiday. Nabarro aad u waaweyn baa jilibka xataa kaga yaalla, oo indhaha kaga yaalla, oo dhabanada kaga yaalla. Marka aan follow gareeyo xagga Snapchatka, aniga isaga follow isuma nihin qaybta. Haye, Najma Nashaad baa ku jirta. Haye, Raxmo Xasan baa ku jirta. Okay, waa u jeedaan Qamar haddaa waca, bismillaah. Haddaan wacayaa hadduu qabto Qamar, bismillaah. Anu waa la dhahay iyo waxaa ma aqaana dabraada. Waa la dhahay iyo waa la dhahay waxaa ma aqaana. Assalaamu calaykum Qamarow. Saaxiib, yaasaan ku galay?
Saaxiib, waa la garaacay kowdii.
Waraada wakaas daawada Qamar, nacala aabihin ku yaalla, wiilkiina badbaadsada.
Eeg jilbaayga haysa.
Haye, saan yaa kuu galay marka saaxiib?
Eeg jilbaayga haysa.
Waan arkaa Qamarow saaxiib, waan arkaa dhaawac inaad yar dhaawac baa tahay inaad Qamarow yaa saan kuu galay waa ujeedaana u malaynayaa haa.
Ilaa habeen walba siday moodaa dadku. Eeg sax. Meel kastoo la iga garaacay saaxiiban.
Ninka waa dhaawac niyo saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay? Waan arkaa saaxiib, sorry, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saaxiib, waa arkaa dhiigga iyo lugaha iyo dhibaatada. Yaa ku dilay marka Qamarow inaadeer?
Saaxiiba, waxaa walahi dadkii dilay ma garanayo. I don't know, xataa wax laygu dilay ma garanayo walaa.
Maya, dadka ku dilaya waayo qabiilkooda iyo yayi noo sheeg.
Wallahi ma garanayo walaalo, qabiil anu qabiil ma aqaan gowdhe.
Sax.
Laakiin lugtaydan garanaya oo dhaawacay qabto ma aragtaa walaa.
Niyow Qamarow, waa arkaa in adeer lugta dhaawac aad u weyn baa kaaga yaalla saaxiib, ma garatay?
Saaxiiba, qol baan ku xidhanahay mid ah, xabsi baan ku jiraa.
Ma lagu xidhay?
Waan xidhanahay saaxiib, qol baa laygu soo xidhaa.
Oo Itoobiyaanka way ku xidheen magaalada joogto waa Dirdhaba somaa?
Qol baan ku jiraa, waan xidhanahay.
Marka ma meel saldhig?
La ii galo inta sidaa la ii galo oo la ii garaaco ilaahay.
Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay?
Qolka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay.
Qamar Suugaani oo si argagax leh loogu jir dilay magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya. Muuqaalo laga naxay oo argagax leh ayuu soo duubay. Waxaa ka muuqday dhaawacyo iyo sidoo kale jirdil xooggan oo loo geystay jirkiisa. Qayb ka mid ah xubnaha jirkiisa ayaa waxaa ku yaala dhaawacyo, waxa uuna sheegay in qaar ka mid ah lafaha uu jaban yihiin. Haddaba boolis iyo gurmad ayuu dalbanayaa, live ayuuna soo galay. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago dhibaatada loo geystay ninkii la yidhaahdo Qamar Suugaani iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba intaana xogtaas kula faahfaahin, daawada muuqaalkan ila fogey, meel sare ila gaarsii, sheergelina wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Qamar Suugaani, fanaan caan ah oo reer Hargeysa ah, ayaa caawa lagu weeraray xaafad ku taalla magaalada Dirdhaba ee dalka Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida Itoobiya. Waxaana markaasi la sheegay inay dileen dhalinyaro Soomaali ah, walow cidda dishay aan ilaa ay hadda si toos loo xaqiijin, balse isaga ayaa live-ka gudihiisa ku faahfaahinaya cidda dishay iyo sababta loo dilay. Waxaan rabaa marka inaad muuqaalkiisa ila daawatid isagoo dhammaystiran, sababta loo dilay, cidda dishay iyo qaabka dilkiisa uu u dhacay. Bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran ila daawo.
Qamar waa la dilay, Qamar haddaa la dilay, waa dhaawac, si fiican u daawada.
Iga sarreeye inta sidaa la ii galo, inta sidaa la ii galo oo la ii garaaco ilaahay.
Saaxiib Qamarow, dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaadhsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay?
Qolka ma furi kara xataa waa.
Wakaa Qamar halkaasuu ku xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay, albaabkuu garaacayaa Qamar. Qamarow, boolisku yaan ku dilin, laakiin saaxib albaabka xoog ha u garaaci, may maqlaysaa?
Saaxiiba, waan xidhanahay, waan jilba madaxay, waxaa oo dhan waa lay dilay kowdhi.
Haddaan kuu soo dirayaa dad reer Diri Dhaba ah. War reer Diri Dhabow, asxaab badan baa Diri Dhaba ku leeyahay. Reer no waa inaa soo wacdaan Qamar, waa inaa u gurmataan dadka reer Diri Dhaba ah ee reer Diri Dhaba jooga. Ilmaada reyaalo, wiilka u gurmada dee, maxaa khaldan?
Magaalada igu yaala waa.
Waxaan mafaash bay lugta kaaga dhacay.
Waa sugaa toos kuu weliba iftiin baan kuu shidayaa saaxiib.
Lugta ma inay kaa jaraan bay rabeen? Dhaawaca sidan muxuu yahay inaadeer?
Walaalkay, waa fiiri. Ilaa hadda waan garanaya waa sababta ii gaaray dhaawacale.
Yaa kuu soo diroo dhahay marka Qamar ha la dilo? Yaa godob ka gashay?
Qofaan ka gala ma garanaya waa fiiri fiiri waa fiiri waa.
Way xidhan tahay Qamarow, kaamiradaada xidhan, fur. Waxaa samaysaan reer Diri Dhabo, dadka Diri Dhabo joogo, ilmaada rayaal, fanaanka badbaadsada. Okay, Qamar badbaadiya. Reer Diri Dhabo waad ku ceebaysan tihiin Qamar Suugaani agtiinna in lagu dilo. Waryaada, hadda waxay rabeen lugta inay ka jaraan, lugta inay ka jaraanay hadda rabeen. Dhaawac xun weeyaan. Ilmaada rayaal, reer Diri Dhabo, war fanaanka badbaadiya. Qamar Suugaani nin qabiil yaqaana maa, waa nin dhal.
Hadda aniga la ii soo diray fiidiyogaas, waa deg deg, waa deg deg, hadda soo dhacay, daqiiqad ka hor hadda soo dhacay. Ninkii Qamar Suugaani ahaa. Okay, ii soo dir Ilhaanay, ii soo dir macluumaadka macal Snapchatkiisa ii soo dir. War ninkii Qamar ahaa ma noolo niyo. Ninkii Qamar ahaa waa dhaawac, dhaawac weeye. Fiidiyowgiisana hadda la ii soo diray. Anigu waxaan aqaanaa itus oo itaabsii, weligay dadka igu xidhan been ooma sheegin. Ila daawada. Idinma tusi karo, sorry, in qolka la iga xidhaan ka yaabana. Okay, ahay Qamar waa ka xumahay saaxiib. Ninkii Qamar ahaa, wixii hore hadday been ahaayeen, wixii hore hadday kan ahaayeen, hadda Qamar caawa waa dhaawac. Qamar Suugaani caawa waa dhaawac. Warkan anaa hadda soo tabinaya, daqiiqad ka hor baana la iisoo diray. Haddana Snapchatkiisa la iisoo diray, Snapchatkiisu yaallaa dhaawiciisa. Snapchatka aan galo, Snapchatkiisa aan galo, bismillah. Snapchatkiisu yaallaa, ii kaadiya, ii kaadiya. Halkan aad ka daawanaysaan wakaa Qamar Snapchatkiisa, wakaa hadduu soo dhigay. Qamar Suugaan waa dhaawac, Qamar waa dhaawac. Snapchatkiisa gala hadda. Okay, cidda dishay, cidda dishay iyadana waa ogaanaynaa. Okay, Qamar waa la dilay, welibana Qamar dhulkaa lagu jiiday. Qamar Suugaani si xun baa loo dilay, dhulkaana lagu jiiday. Nabarro aad u waaweyn baa jilibka xataa kaga yaalla, oo indhaha kaga yaalla, oo dhabanada kaga yaalla. Marka aan follow gareeyo xagga Snapchatka, aniga isaga follow isuma nihin qaybta. Haye, Najma Nashaad baa ku jirta, haye, Raxmo Xasan baa ku jirta. Okay, waa u jeedaan Qamar haddaa waca, bismillaah, haddaan wacayaa hadduu qabto Qamar, bismillaah. Anu waa la dhahay iyo waxaa ma aqaana dabraada, waa la dhahay iyo waa la dhahay waxaa ma aqaana. Assalaamu calaykum Qamarow. Saaxiib, yaasaan ku galay?
Saaxiib, waa la garaacay ruuxi.
Waraada wakaas daawada Qamar, nacala aabihin ku yaalla, wiilkiina badbaadsada.
Eeg jilbaygaysa.
Haye, saan yaa kuu galay marka saaxiib?
Eeg jilbaygaysa.
Waan arkaa Qamarow saaxiib, waan arkaa dhaawac inaad yar dhaawac baa tahay inaad Qamarow. Yaa saan kuu galay? Waa ujeedaana u malaynayaa haa.
Ilaa naxariyo walba siday moodaa dadku. Eeg sax. Meel kastoo la garaacay saaxiiban.
Ninka waa dhaawac niyo saaxiib Qamarow. Dad badan baa i daawanayo, aan fariintaada rabaa hadda inaan gaarsiiyo. Saaxiib, yaa sidan arxandarrada ku dilay? Waan arkaa saaxiib, sorry, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Saaxiib, waa arkaa dhiigga iyo lugaha iyo dhibaatada. Yaa ku dilay marka Qamarow inaadeer?
Saaxiiba, waxaa wallahi dadkii dilay ma garanayo. I don't know, xataa wax laygu dilay ma garanayo walaa.
Maya, dadka ku dilaya waayo, qabiilkooda iyo yayi noo sheeg.
Wallahi ma garanayo walaal, qabiil anu qabiil ma aqaan gowdhe.
Sax.
Laakiin lugtaydan garanaya oo dhaawacay qabto ma aragtaa walaa.
Niyow Qamarow, waa arkaa inaadeer lugta dhaawac aad u weyn baa kaaga yaalla saaxiib, ma garatay?
Saaxiiba, qol baan ku xidhanahay mid ah, xabsi baan ku jiraa.
Ma lagu xidhay?
Waan xidhanahay saaxiib, qol baa laygu soo xidhaa.
Oo Itoobiyaanka way ku xidheen? Magaalada joogto waa Dirdhaba somaa?
Qol baan ku jiraa, waan xidhanahay.
Marka ma meel saldhig?